Dowladda Soomaaliya ayaa u jawaabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona ugu baaqday inuu ilaaliyo sharciga dalka. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaciisa sheegay in dowladdu aysan ka awood badnayn Al-Shabaab, kana saari doonaan Muqdisho. Waa sida uu hadalka u dhigay. Ibraahim Bashka ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xayiraadda dowladda Soomaaliya ay ku samaysay safarkii shalay ay ku tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay adeegsanayso awoodda dowladnimo, waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho laga soo saaray mooryaan kala duwan, islamarkaana ka awood badnaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif waxa uu tusaale usoo qaatay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidankii Itoobiya ee ku dagaalamayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo uu sheegay in ugu dambeyn ay ka guulaysteen islamarkaana ay ka saareen caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan ka awood badnayn ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale Al-Shabaabkii ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Mooryaana hayso jirta soo ma waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beente? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkaan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofkaan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo, laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo u jawaabayey hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kasoo yiri, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la yaabtay hadalkan, waxaana uu sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo baahan yahay inuu ilaaliyo sharciga dalkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii lama filaanka ahaa ee ka soo yeeray Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ahaa hadal filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magiciisa iyo sharafkiisa, kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta hiigsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo ka midho dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu culeysyo kala duwan uu kala kulmayaa mucaaradka dowladda, ay ugu horeeyaan labadii madaxweyne ee ka horeeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim. Shacabka degmada waa deegaanada Galmudug ayaa maamulka Hirshabeelle ku wareejiyey gargaar ay ugu talagaleen shacabka ku dhibaataysan Beledweyn, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Shacabka deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay maamulka Hirshabelle, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan una jooga dhibaatada fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay Beledweyne, waxa ay ku wareejiyeen gargaar aadannimo oo ay iska soo ururiyeen shacabka reer Galmudug. Gargaarkan oo maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii fatahaadu uu ku dhuftay Beledweyne laga aruurinayay deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug.
Ayaa ugu dambeyntii waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cali Guudlaawe ayaa waxa uu kala wareegay shacabka reer Galmudug gargaarkaas bini-aadinimo oo dadka halkaasi ku nool ay markaasi iska soo ururiyeen, waxaana uu kaga mahadceliyey garab istaagga walaalahood ku nool magaalada Beledweyne ee saameynta webigu uu aada u saameeyey, islamarkaana ka barakacay guryihii ay ku noolaayeen. Shacabka magaalada ayaa waxaa markaasi iyagu ay la kulmayaan nolol aada u adag kadib markii ay ka guureen guryahoodii oo biyo ay fariisteen. Shacabka iska soo ururiyey gargaarka bini-aadinimo ee reer Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay markasta diyaar u yihiin haddii ay dhacaan masiibooyin noocan oo kale ah in ay garab istaagaan dadka, gaar ahaana reer Beledweyne.
Magaalada Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan waxaan u nimid, waxaan u wadnaa gargaar aan u wadanno walaalahana Beledweyne oo webigu ku fatahay oo reer Beledweyne. Arrintaasaan u nimid, raashinkaasaan wadnaa inaan idinku wareejinnaan rabnaa. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay cadadkiisu burku 3342 kiish, bariisku waa 3388, sokortu waa 2324, saliiddu waa 5000 maya, waa saliiddu waxa waaye 5034 caag. Marka tuutal ahaan wuxuu isku noqonaysaa marka la yidhaha waxaa weheliya joodariyaal, waxaa ku jira dhar, waxaa ku jira maacuun, waxaa ku jira sasayeeryaal. Alaabtaas kale ma xadadin, laakiin alaabta tuutalkeedu waa 9900 intaas waaye. Waxaan rabnaa ku wareejinaynaa oo nala jooga maamulkii gobolka, dowladdii Shabeelle, madaxweyne ku-xigeenkii, guddigii ganacsiga, maamulkii oo dhan, xildhibaanadii. Waxaan rabnaa walaalayaal soo dhowaada inaad nagala wareegtaan idinkoo mahadsan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Jasaakumullahu alkhayr, waana mahadsantihiin.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa weli waxaa ka socda gurmadyo kala duwan oo markaasi loo sameynayo dadkii ku sugnaa magaalada ee biyuhu ay guryahooda ay markaasi la tageen, iyagoo markaasi ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo nolol xumo ay ku wajahayaan maadaama raashinka iyo guryihii ay ku noolaayeen ay biyo ay ka qaadeen. Inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya guddi heer qaran ah ay u magacowday, haddana waxaa jira gurmadyo kala duwan oo kaga imaanaya dibadda iyo gudaha.
Mahadsanid Cadow. Isla wararkaas ayaan ku jirnaa ee loogu gurmanayo dadka reer Beledweyn. Duqa magaalada Boosaaso ayaa shacabka magaaladaas kala wareegay gargaar ay ugu talagaleen dadka reer Beledweyn oo ay ku dhufteen aafooyin dabiici ah. In ka badan 50,000 oo qoys ayaa ku khasbanaaday in ay guryahooda ka barakacaan, kuwaas oo haatan deegaansanaya meelaha taagga ah. Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaam, guddoomiyaha duqa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ugu horrayntii dhallinyarada walaalaheena oo ka timi gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, oo waday caawimaadii ama wixii ay u soo ururiyeen inay ku taakuleeyaan walaalahooda reer Beledweyne fatahaaddu la tagtay. Waxaa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagana waxaanu makhraati ka nahay inaad maanta waxa weye ii sheeg ininkoo intaasoo saac safar u soo galay inaad taakuladii iyo wixii aad ardaydii iyo dhallinyaradii lamadka ka soo ururiseen inaanu maanta halkan lagu sallimay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa sida aad u sallimteen inaa annaguna iyo dhallinyarada reer Boosaasood ay ugu wareejiyaan ee u geeyaan magaalada Beledweyne iyo dadka walaalahooda arrintan u gaartay. Mar labaad waa bogaadinayaa, runaanti waa wax ku dayasho mudan in dhallinyaro da'yara ay isxilqaamaan, wax soo ururiyaan, ka daqmadaan walaalahood dhibaatada iyo waxa ku dhacday. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada reer Boosaasood dadaalka ay ka wadaan barnaamijkaas iyo mas-uuliyadda iska saareen. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada.
Magaalada Boosaaso weli waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda Dalsan xarunteeda Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah ku wajahan degmada Waajid oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Xuseen Washington ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Maanta oo Isniin ah ayaa waxaa lagu wadaa in degmada Waajid ee gobolka Bakool uu safar ku tago madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Madaxweyne Laftagareen ayaa safarka uu ku tagayo degmada Waajid waxaa ku welinaya madax ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ee maanta halkaas ay gaaraan. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa saakay si weyn looga dareemayaa gudaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana si weyn loo adkeeyay amniga magaalada, iyadoona wadooyinka lagu arkayo ciidamo gaar ah kuwaas oo sugaya amniga degmada, islamarkaana gaadiidka baaritaano kala duwan ku sameynaya. Sidoo kale waxaa shalay degmadaas gaaray wafdi horudhac u ah safarka Laftagareen, waxaana wafdigaas hogaaminayay wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, waxaana xalay kulamo kala duwan uu kula qaatay degmada Waajid bulshada halkaas ku dhaqan, isagoona kala hadlay arrimo kala duwan. Sidoo kale waxa uu kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee xarumaha ku yaala magaalada Waajid, isagoona halkaas ku booqday saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada Waajid. Ujeedka madaxweyne Laftagareen ee degmada Waajid ayaa warar la helaya waxay sheegayaan sidii uu qiimeyn ugu soo sameyn lahaa xaaladda guud ee deegaanka, isagoona kulamo kala duwan la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Waajid iyo sidoo kale maamulka, isagoona kala hadli doona xaaladda guud ee deegaanka iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Bakool. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu maanta la filayo inuu ku tago degmada Waajid ee gobolka Bakool tan iyo markii loo doortay xilka Koonfur Galbeed.
Aad baad u mahadsan tahay, Washington. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qaybgalaya shirka nabadda madasha Baariis. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminayo oo ay ka tirsan yihiin qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa gelinkii dambe ee shalay ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa safarkiisii ugu dhoofay dalka Faransiiska, isagoo iyo xubnihiisa wasiirada ka qaybgeli doona shirka madasha nabadda ee ka dhacaya magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Waxaana shirkaas looga hadlayaa nabadda iyo amniga, arrimaha horumarinta deegaanka, tiknolojiyadda cusub, dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka iyo waxbarashada. Halkaad warkaas kala socotaan subaxnimadan waa idaacadda Dalsan, xarunteeda magaalada Muqdisho. Dowladda Australia ayaa ka digtay khatar ka dhalan karta dab xoogan oo hadda soo gaaray deegaana ku xeeran magaalada ugu weyn ee dalkaas. Dadka ku nool aaggaas ayaa lagu wargeliyey in ay halkaas ka guuraan oo ay meelo kale u wareegaan. Ugu yaraan 3 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku naf waayeen dabkan xoogan, halka kumanaan kale ay guryahooda ka qaxeen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ay ku qaylinayeen dad aaminsan in dabka ay sababtay cimilada isbedelaysa ayaa diiday in uu ka hadlo waxa uu rumaysan yahay inuu dabkan ka dhashay. Waxa keliya ee aan maanta ka fakarayno oo ah qoysaska dadkooda ku waayay dabkan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Morrison.